يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin wlaa cudwaana ila calaa alظaalimiin, ثuma الصلاة والسلام على محمد رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، Ilaahay subxaana wa tacaala khalqiga uu abuuray oo dhami waxay dhex godgadoomayaan nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey, mid u muuqatiyo mid ka qarsoon. Wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Ilaahay wuxuu idin huuyey nicmooyinkiisa iyadoo la mid muuqatiyo mid qarsoonba. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Wax allaaliyo waxa aad nicmo haysataan waa mid xagga Ilaahay subxaana wa tacaala ka timi. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala idin siiyey oo idinku deeqay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu mudan yahay nicmooyinkaa tirada badan ee aan tiro lagu gaadhi karin in Rabbi subxaanahu wa tacaala looga mahadnaqo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo qiro oo lagu ammaano oo looga faa'iidaysto Ilaahay raalligelintiisa iyo waxaa addoonka Rabbiga u dhoweynaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in loo mahadnaqaa waxay ka mid tahay cibaadaadka waaweyn ee addoomaha inta samaysa ee ku dadaashaana ay yar tahay. Wa qaliilu min cibaadiya shukuur, wa qaliilu min cibaadiya shakuur. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay addoomihiisa inta mahadnaqdaa inay yar yihiin. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala in loo mahadnaqaa waa waajib ka mida waajibaadka addoomihiisa uu ku faral yeelay, oo qofka ka soo bixi waayaana uu noqonayo qof dembaabay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ina amray inaynu mahadnaqno. Faabtaguu cinda Allahi risqa wacbuduuh washkuruu lahu. Ilaahay subxaana wa tacaala risqiga xaggiisa ka doona, Ilaahay caabuda oo u mahadnaqa. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala xidhiidh adag ka dhexaysiiyey cibaadada iyo mahadnaqa, si uu Ilaahay u muujiyey inuu yahay min arfaci manaasili alcibaadaat wa aclaa alqurubaat, manaasisha iyo darajooyinka cibaadaadka kuwa u sarreeya inuu ka mid yahay, si uu Rabbi inoogu muujiyo, iyo waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo jideeyo inaynu ugu dhowaano kuwa ugu sarreeya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku ammaanay in badanoo ka mida addoomihiisa inay ka soo baxeen addoonnimadii Ilaahay uu abuuray. Waxyaabaha ay ku xaqiijiyeenna ay ka mid tahay inay Ilaahay nicamkiisa uga mahadnaqaan. Duriyata man xamalnaa maca Nuux inahu kaana cabdan shakuura. Nabiyullaahi Nuux Ilaahay wuxuu ku ammaanay laba sifo: inuu ahaa addoon Ilaahay oo addoonnimadii Ilaahay uu abuuray xaqiijiyey, iyo inuu ahaa addoon mahadnaq badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala in badan u mahadnaqa. Sidaasoo kale Ilaahay wuxuu sifadaa ku sheegay Nabiyullaahi Ibraahim: shaakira liancumi ijtabaahu wahadaahu ilaa siraatin mustaqiim. Sifaadka Ilaahay uu ku sifeeyey Nebi Ibraahim waxaa ka mid ahaa inuu Ilaahay nicmooyinkiisa uga mahadnaqi jiray, Ilaahayna uu doortay subxaana wa tacaala. Sifooyinka wanaagsana taasi ay ka mid tahay sababtoodna Ilaahay uu ku hanuuniyey waddada toosan ee Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ahaanshihiisa gaadhsiinaysa. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxaa isaguna sifadaasi xaqiijiyey nabiyunaa Muxamadu calayhi asalaatu wasalaam.
Waxaanu ku xaqiijiyey bilqalbi wallisaan waljawaarix, inuu qalbiga ka qiray nicmooyinka Ilaahay uu siiyey, carabkana uu uga tiiriyey nicmooyinka Allihii ugu deeqay. Ilaahayna uu ammaanay oo uu ku ammaanay biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa. Camal wanaagsan oo mahadnaq Ilaahayna uu samayn jiray. Afalaa uxibu an akuuna cabdan shakuura. Waa markii lagala hadlay salaatuleylkii dheeraa ee luguha ay la barareen, hadduu Ilaahay igu nicmeeyey inuu i dembi dhaafay, miyaana ila gudboonayn inaan noqdo addoon Ilaahay subxaana wa tacaala u mahadnaqa? Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, Ilaahay ciqaabkiisa waxaa ka mid ah addoonka inuu u nicmeeyo oo haddana aanu waafajin mahadnaqii waajibka ay ahayd inuu ka mahadnaqo Ilaahay nicamkiisa. Sanastadrijuhu min xaythu laa yaclamuun wa umlii lahum ina kaydii matiin. Ilaahay wuxuu sheegay addoomaha Ilaahay caasiyey, gaalnimo ku caasiyey ama dembi ka sokeeya, inuu u seeto dheeraynayo Ilaahay subxana wa tacaala una kaadinayo. Wuxuu uhi alimaamu Sufyaan raximah llahu tacaala, Ilaahay waxaa ka mida istidraajkiisa inuu addoonka an yusbiqa calayhi nicam uma laa yuwafiquhu lishukr, inuu Ilaahay addoonka nicamkiisa huwiyo haddana aanu waafajin inuu Ilaahay nicamkaasi uga mahadnaqo. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, mahadnaqa Ilaahay loo mahadnaqaa marka koobaad waa cibaado Ilaahay kuu dhoweynaysa oo sahay aakhirana kuu noqonaysa, kuguna daraysa liiska addoomaha Ilaahay ee wanaagsan. Waa arrin aad ku helaysa Ilaahay abaalmarintiisa. Wasayajzi allaahu shaakiriin. Ilaahay wuxuu si fiican u abaalmarin doonaa addoomaha Rabbi u mahadnaqa. Waa mid sabab u noqonaysa Ilaahay nicamkiisu inay ku kordhaan. Waid taadana rabbukum lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Ilaahay wuxuu ballan qaaday addoonka u mahadnaqa nicmooyinka inuu u kordhinaayo. Faa'iidooyinka mahadnaqa Ilaahay waxaa ka mid ah addoonku inuu garto qadarka nicmada Ilaahay uu siiyo oo aanu quurhsan, hoosna aanu eegin, inaanu ku israafin oo aanu daadaadin, oo nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiye uu ilaaliyo. Asalu llaha alkariim raba alcarshi alcadiim an yamuna calayna bishukrihi calaa nicamihi wa aalaa'ih. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha liya walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila calaa alظaalimiin. Uma ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, mahadnaqa Ilaahay loo mahadnaqaa waa cibaadatu lmu'mini fi saraa, waa cibaadada addoonku Ilaahay uu ku caabudo marka uu ladan yahay ee uu ku jiro xaaladu ku farxo. Qaala nabiyu calayhi الsalaatu wasalaam: cajaba liamri lmu'min, ina amrahu kulahu lahu khayr, in asaabathu daraa'u sabr fakana khayra lah, wain asaabathu saraa'u shakar fakana khayra lah. Waxaa la yaab leh oo wanaaggiisa iyo weynidiisa awgeed in laga yaabo mudan qofka muuminka arrinkiisa. Haddii dhibaata ay la kulanto wuu sabrayaa, sabirkaasuu Ilaahay agtiisa derajo iyo abaalmarinba kaga helaya. Haddii uu nicam la kulmo Ilaahay uu siiyana, Ilaahay buu umahadnaqayaa, taasuu khayrka ku gaadhaya. Walaysa dalika ila lilmu'min. Arrinkaasina qof muumina ayuunbaa ku guulaysta. Taana macnaheedu waxa weeye alsabru cinda daraa washukru cinda asaraa min hamaraati aliimaani wa furuucih. Dhibaata markay ku dhacda addoonku inuu sabro, nicam Ilaahay marka uu helana inuu mahadnaqaa, waa mid ka mida midhaha iimaanka. Qofka sabirkiisa iyo shukrigiisuba waxay leekaanayaan marba qadarka iimaankiisu uu leegyahay. Idaa zaada iimaanuhu zaada sabruhu wa shukruh, wa idaa dacufa iimaanuhu Dacufa sabruhu wa shukruh. Iimaankiisu markuu ziyaado, sabirkiisa iyo mahadnaqiisuba way kordhayaan. Iimaankiisu markuu hoos u dhacana, labadaasina hoos bay ula dhacayaan, waayo labaduba iimaanka ayay ka mid yihiin. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala sidee baa loogu mahadnaqayaa? Ilaahay waxaa loogu mahadnaqayaa marka koobaad addoonku nicamka Ilaahay uu siiyey inuu ictiraafo, u qiro, oo isagoo og aanu dafirin oo aanu diidin, inuu sheego wamaa binicmati rabbika faxadith. In Allaha subxaana wa tacaala nicamka siiyey uu u tiiriyo, u nisbeeyo, meel kale aan ugu abtirin. Sidaa Ilaahay ba uhi wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. In Ilaahay subxaana wa tacaala uu ammaano oo Rabbi subxaana wa tacaala uu xuso. Nebi Maxamed wuxuu uhi Ilaahay wuxuu jecel yahay addoonku marka uu cunto cuno ama uu wax cabo an yaxmadahu calayha, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku ammaano, waayo waa nicmo Ilaahay cuntadaas iyo cabbitaankaas. Inuu addoonku la yimaado camal wanaagsan oo nicmooyinka Ilaahay uu kaga jawaabayo, oo shukriga iyo mahadnaqa camalka fiican baa ka mid ah, salaadaa ka mid oo soomkaa ka mid oo sadaqadaa ka mid ah, oo xuska Ilaahay baa ka mid ah. Icmaluu aala Daawuuda shukra. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam salaatuleylkii waa habeenkii isu taagi jiray, wuxuu tilmaamay inay tahay mahadnaq Ilaahay uu uga mahadnaqayo dembi dhaafka Ilaahay u dembi dhaafay, kiisii horiyo kiisii dambeba Ilaahay subxana wa tacaala u dhaafay. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, Ilaahay nicamka uu ina siiyey waxaa ka u weyn nicmada islaamnimada iyo iimaanka. Ilaahay baa subxaana wa tacaala nicmo ku sheegay: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Ilahay wuxuu sheegay islaamnimadan iyo iimaanku inuu yahay nicmo, bal waa nicmada u weyn, laa tuqadaru bithaman, haba yaraatee wax gooyaa maba jiraba, xoog iyo xeelad midnaba iyo xoolo midnaba laguma helo. Ilaahay addoonka ugu nicmeeya ayuunbaa hela. Ilaahay aynu uga mahadnaqno. Si aad nicmada u dareentana waxaad eegtaa imisaa khalqiga Ilaahay gaalnimo baaqi ku ah. Waxaa ka mida nicamka Ilaahay waaweyn cibaadaadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku waafajiyey. Kullu cibaado Ilaahay uu ku waafajiyey waa nicmo. Walihaada ayaa waxaa layna baray oo Qur-aanka iyo sunnaaba ku sugan cibaadaadka dabadood Ilaahay inaynu mahadnaqno, leanna waxay ku timi oo aynu ku samaynay Ilaahay waafajintiisa iyo fududayntiisa. Nicamka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa ka mida nicmada nolosha, inaad weli noosho, fursadaad haysato, khaladkaaga aad ku saxdo, sahay aad ku kororsato, aad ku siyaadsato, waa nicma cadiima. Cumrigaagu waa nicmo lagu weydiin doono. Xaaladda dhalinyaronimo aad ku jirtaana waa nicmo, iyadana si gaara lagu weydiin doono. Wa can shabaabi fima can cumrihi fima afnaa wa can shabaabihi fima ablaah. Waxaa nicmo ah asixa, caafimaadka Ilaahay subxana wa tacaala uu ku siiyey. Imisa caalamka xanuun u jiifa? Nicmataani maqbuunu fiihima kathiiru min annaas, asixatu walfaraaq. Kuwa xanuunsanaya warkooda dhegayso, dul tagoo booqo, markaasaad garan doontaa nicmada caafimaadka Ilaahay subxana wa tacaala uu ku siiyey. Nicmat larsaaq, khalqigoo dham Ilaahay arsaaqdiisa ayay cunaan, oo mid Ilaahay arsaaqdiisii ka madhani ma jiro, midba inay u gaadhaba iyo noocay u tahayba. Waa nicmo iyadana mudan Ilaahay subxaana wa tacaala in looga mahadnaqo. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxyaabaha addoonka ku dhiiri gelinaya ama xusuusinaya Ilaahay nicamkiisa inuu uga mahadnaqo waxaa ka mid ah altafakuru fii nicami illahi wata'amulu fiiha.
Nicmooyinka Ilahay inuu ka fikiro oo uu fiirsado, isweydiiyo oo uu tiriyo. Arrintaasi waxay ku dhalin doontaa kuna dhiirin doontaa inuu Ilaahay nicamka uga mahadnaqo. Nabiyuna Moxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa waa kula dardaarmi jiray cibaadatu shukri, Ilaahay inuu waafajiyo inay weydiistaan, waayo waa cibaado addoomaha inta la waafajiyey ay yar yihiin, oo dadka in badan oo ka mida nicmada lafteeda shukrigii ka mashquulisa. Umahadnaqay ahayd Ilahay inay umahadnaqaan ayay nicmada kaga jeestaan. Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam liMucaad: ya Mucaad, inii uxibuka fi llah, falaa tadacana dubura kuli salaati an taquul allahuma acinii calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatik. Mucaadow, Ilaahay daraaddii baan kuu jecelay, salaad kasta dabadeed ha ka tegin oo salaadda intaanu ka bixin. Mar hadday duco tahay, duburu salaa la yidhaahdo waa fi salaa, waa salaada gudaheeda. Hadday dikri tahayna waa salaadda marka laga baxo. Salaad kaste aakhirkeeda iyo halka u dambaysa markaad marayso horta ducayso. Sida Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam guud ahaan bay inagu dhiirigeliyey, gaar ahaana ducadana ka tegin. Ilaahay igu caawi oo igu kaalmee oo ii fudude, i waafaji xuskaaga, calaa dikrika wa shukrika, mahadnaqaaga, wa Xusni cibaadatika, iyo si fiican inaan kuu caabudo oo aan kugu caabudo bidarajati alixsaan, sidii oo aan ku arkaayo, haddaan taa hoos uga dhacaan aanu xusuusan inaad adigu i arkayso. Ilahay baynu weydiisanayna taa inuu ina waafajiyo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma acina cala dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatik. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama salayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majid.
Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnaba? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado, macnaa kun mukthiran min dikri illah. Waxaad noqotaa qof farabadinaya Ilahay subxana wa tacaala xuskiisa. As'al llah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina wa an yakfira lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kasiira.